Beyle ayaan dhaweet markuu Cabdiraxmaan Ciro u raacay Imaaraadka, in Beyle asagana indhaha la madoobeeyo, ma wax diidayaa jira? Imaaraadka dabeecadiisa waa mogta. Ninkaa wadaadkaad arkaysaanna waa Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis hebel waa lasoo qarxiyey, maqli jirtay? Isaga ayaa afkiisa isku soo qarxiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Muuqaalkan like-ta noogu badi oo noo share garee, oo wixii taliya tusaale ah qaybta commentiga nagula soo wadaag. Waana mahadsan tahay, soo dhowow aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba ku soo aragteen, ninkan halkan idinkaga muuqdo waa Wasiir Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya, oo runtii ahaa gacantii midig ee madaxweyne lejankii Farmaajo ahaa ayuu gacanta midig u ahaan jiray. Ninkaa in badan oo ka mid ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu kaceen si macnaha xilkaa looga qaado ama loo casilo ama wasaaraddaas maaliyadda looga qaado. Is adkeen fara badan iyo isdifaacid fara badan iyo qancin fara badan oo ummadda Soomaaliyeed uu mar kasta ku qancin jiray, ku maaweelin jiray hadal. Ugu dambeyn de waqtigii waqti lama dhaafana baa jire, waqtigii dowladda federaalka ee xilligii lejankii Farmaajo ayaa soo gabagaboobay. Farmaajo soo bax, waa kuu soo galaynaa, 70 qof aan haystaa, inta ka bax. Waa soo dhammaatay sheekadii. Ninka odayga iskama waaline, ilaan moogtahay dadku waa isku dhex nool yihiin. Siyaasiyiinta Soomaalidu ummaddaa unbay iska hor keenaan moogay, ayagu habeenka soo wada cashayaan, telefoonada kama wada degaan, waxay ku wada jiraan call conference habeenkii, groupyo WhatsApp lagu wada jiraa, waa lagu wada sheekaystaa. Idaacadaha markii la imaadana laisma yaqaan. Ummadda Soomaaliyeed unbay madaxa isu geliyaan moogi. Siyaasiyiinta ama madax ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan, habeen kasta way wada casheeyaan. Taa inaan ogaanaa muhiima. Cabdiraxmaan Beyle wakhtigiisii dowladda federaalka markuu soo dhammaaday oo xilligii Farmaajo soo gebagaboomay, isma aanu waaline, wuxuu yidhi: "Cafis baan u baahanahay in la ii fidiyo si aan Somaliland intaan ugu soo laabto ugu noolaado." Madaxweyne Biixi baa joogay, waa la isla gartay. Waxaa la yidhi: "Dee ninkan wax badan baa ku duugane, wax badanna waa ka faa'iidaynaa, aan soo dhoweyno." Haddana maamulkan Somaliland lug buu kula jiraa oo kama marna dowladda. Waxaa dhacday marka ayaan dhoweyto Cabdiraxmaan Cira wuxuu aaday, muxuu ahaa, Imaaraadka. Waa la socotaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 24 saacadood baa la baafinayay: "War madaxweynihii aaway? War Imaarado, madaxweynahanagii aaway? War xaguu ka bax madaxweynahanagii aaway? Aaway?" Da lagu hayoo la baafinayay. Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii la socday isaga, isagoonan hal mar TV ama telefishin ama meel aan ka soo muuqan ayuu Hargeysa ku soo laabtay. Warbixino fara badan ayuu macnaha waxa weeyaan ummaddii u sheegay in macnaha si wanaagsan ay in dowladda waxyaala fara badan ay ka wada hadleen Imaaraadka. Aduu wax buu sheegay, laakiin wax toos ah oo bu ah oo la taaban karo oo la dhihi karo Cabdiraxmaan Ciro waxaasuu kala soo kulmay Imaaraadka, ama heshiiska Etoobiya ha noqoto ama saldhiggii Yahuuddu ay doonaysa inay Somaliland ka samaysato ha noqoto, midna ma la taaban. Laakiin in si heersare loo soo dhoweeyey, qodobo muhiima ay ka wada hadleen, wax Somaliland dan ay ka wada hadleen, waxyaala noocaas maa la dulmaray, kama yaquuluun. Cabdiraxmaan Beyle kuu soo haray. Marka Cabdiraxmaan Beyle wuxuu ka mid ahaa dadkii Imaaraad ka tegay isugana. Cabdiraxmaan Beyle oo isagoo caadi ah diyaarad uun ka raacay magaalada Hargeysa, in isagoo dhinacan ay dunsan tahay uu soo laabto, ummadda Soomaaliyeed la yaab bay ku noqotay. Meel dheerba lama tegin, Xasan Sheekh Maxamuud bay tusaale u soo qaateen. Imaaraadku waxaa laleeyahay waxaan dabeecad bayba ka tahayba, waxaan iyo dhaqamada noocan oo kale ah dabeecad bayba ka taha lagu leeyahay. Beyle hadda noocaasuu u jirdiran yaha laleeyahay, noocaas ayuu Beyle noqday baa laleeyahay. Isagoo caafimaad qaba oo lixdiisa lixaad dhammaystiran tahay ayuu ka tegey magaalada Hargeysa, isagoo dunsanna waa soo laabtay. Waxay ka dhigan tahay laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuudba isagoo caadi ah ayuu magaalada Muqdisho ka dhoofay laba jeer oo kala duwan, marna isagoo gacantu u duuban tahay, marna dhinac dhan ay dunsan tahay ayuu soo laabtay. Marka waa dhaqanka Imaaraadka ee macnaha waxa weeyaan wax lagala yaabo ma lahan baa laleeyahay. Waayahay, haddaba markaan warka suuqa iyo social mediaha waxaa la soo geliyey aan dhinac iska dhigno oon si caadi isugu soo laabanno, waxaan inay Photoshop taha laga yaabaa, waa kabadbadin ummadda Soomaaliyeed, taa aan xag iska dhigno. Waxaan u soo laabanayaa ninkaa odayga ah, sheekha ah.
Sheekh Cali Wajiis xilligii Farmaajona gacanta midig buu ahaa, hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogana gacanta midig buu u yahay. Waxaa la isku haystay baryahan oo dhan doorasho qof iyo coda xilliga lama qaban kara, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaysanaya doorasho qof iyo coda waan qaban karnaa, waxaanan ka bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Waa la wada socotaan waxaasoo dhan, soo ma? Sheekh Cali Wajiis baa marka hadda su'aal laga weydiiyey.
Maamul goboleed horta mid kamid a doorashada qofka codka asaga ku dhisanba.
Dhegeyso marka, waa tana.
Madaxweynaha hadda lasoo doortay, Madaxweyne Deni, doorasho qof cod asaga qabtay mugtaadi.
Dhegeyso.
Waa golo deegaan bay ahayd.
Haddii golo deegaan ha ahaato.
Laakiin ma xasuusataa in dowladda dhexe ay ka digtay ka hor inta aanay Puntland gelin doorashadaasi dhiig ku daadan kara Puntland?
Maya, wuxuu ka digay madaxweynuhu markuu hadlaayo waa hadda waa arkaa, dhegeystaa.
Marka iyaga laakiin wuxuu ku doodayaa doorashadii qof iyo cod madaxweynaha uu ka hor istaagay.
Maya, maya. Maya, doorashada qofka iyo codka madaxweynuhu ma diidine. Waxa uu diiday in madaxweynuhu khilaaf isagoo jira doorasho uu qabto.
Madaxweynuhu wuxuu diidanaa ku yahay ayadoo khilaaf uu jiro, macnaha Puntland dhexdeeda iyadoo khilaaf uu jiro, in madaxweyne Deni uu doorasho qabtuu diidanaa madaxweynuhu. Doorashadaas ayadoo khilaaf uu jiro, macnaha haddii la qabto dhiig baa ku daadan karay. Macnaha midda hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu qabto, yaa heshiis ku ah oo aan madaxweynaha keligiis ahayn iyo qaar ka mid a xildhibaanadii oo yeesmaaniyiin ah marka laga reebo, yaa hadda heshiis ku ah? Puntland heshiis ma ku tahay in doorasho qof iyo cod laga qabto Soomaaliya? Maya. Axmedoobe heshiis ma ku yahay? Waa maya. Siyaasiyiintii Soomaaliya raggii ugu tunka weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud meeshaad ogeydeen iskala keenay raalli ma ku yihiin? Maya. Oo ma ku qanacsan yihiin? Waa maya. Markay doorashada heshiiska lagu yahay ee uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto, Saciid Cabdulaahi Danina uu ka hortaagnaa, sheekhu halkaa waa isku fashilmistiri.
Aniga waxaan aaminsanahay haddii madaxweynahana aan ka rajaynaa doorashadaanu inay ka dhici karto labadaas maamul goboleed markii laga soo tago. South West waa ka dhici kartaa, Banaadirna waa ka dhici kartaa, Hirshabeellena waa ka dhici kartaa, Galmudugna waa ka dhici kartaa.
Marka qaybkuna dalkan waa laga tagaya.
Fiiri, maya, laga tegi ma.
Markii hore Saciid Cabdulaahi Deni markii uu lahaa doorasho qof iyo coday baan qabanayaa, raggii ka hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa oo uu lahaa Puntland way ku burburaysaa, sidaas ha laga daayo. Sheekhu hadda marka wuxuu u iftoonayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u iftoonayaa, uu leeyahay markaa khilaaf siyaasadeed baa jiray, doorasho aan loo dhammeen haddii la qabto waxaa laga yaabi lahaa in halkaa uu dhiig ku daadan lahaa. Madaxweynuhu taasuu ka degayay. Hadda marka midda hadda taagan sheekhu wuxuu ku dhiiranayaa, bal fiiri, wuxuu ku dhiiranayaa ayadoo Jubbalandna ay maqan tahay, Puntlandna ay maqan tahay, ayuu ku dhiiranayaa in doorasho qof iyo codal la qabto. Micnaheedu waxa waaye madaxweynaha la dooranayo ee doorashada qofkii codka ah ku soo baxaya. Sheekh Cali Wajiis wuxuu doonayaa marka inuu ummadda Soomaaliyeed maanta ugu sheekeeyo ama ka dhaadhiciyo madaxweyne laga doortay magaalada Muqdisho, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhabo, madaxweyne laga doortay ayuu ummadda ka dhaadhicin rabaa inuu yahay madaxweynahaasi madaxweyne dowlad federaal oo Soomaaliya ah. Xildhibaanadii deegaanadaas, u fiirso, Jubbaland iyo Puntland ka soo kala jeeday, iyaguna meeshay dhex fadhiyaan. Markaasuu wuxuu rabaa marka inuu naga dhaadhiciyo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sidaa ku soo baxo inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, ama Farmaajoba hadduu ku soo baxo, ama Sheekh Shariif, ciddii ku soo baxdaba adiga, ayuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Ma la dhihi karaa marka madaxweynaha ku soo baxay afartaa magaalada aan soo sheegay, waa magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Jowhar, madaxweyne afartaas magaalo looga codeeyey, ma kula tahay inuu noqonayo madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu noqonayo? Ma idinla tahay? Mise waa madaxweyne gobolka Banaadir iyo magaalada Baydhabo iyo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Jowhar keliya ka taliya ayuu noqonaya madaxweynahaas? Caqliyadda ummadda Soomaaliyeed ha shaqayso. Raggii diinta loo nisbeynayay ayay maanta halkaa taagan, oo maanta culimo kale oo gacanta ka qabata oo leh war sheekha waad qaldan tahay ka joog aana jirin. Nin walba halkaasuu fadhiya, kor baa laga eeganaya sheekh. Marka maanta markaan idiin soo koobo hadalka, Soomaaliya siyaasaddeedii, culimaa udiinkii raggii laga filanayey inay bahasha caqli ku daraan ee diinta loo nisbeynayay, haddii halkaa maanta ay taagan yihiin, inta kale wixii aad ka filan lahaydeen qaybta commentiga ku soo qor. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalada xigintaan isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.